Reerkan Mamaasan, dee Mamaasan weligood bayna layaal bay haayeen, laakiin fuurlabaha iyo hoorloonaha iyo walaaldoonka iyo halkay ka soo galeen mataqaanaa degaanka gobolka Salal? Ilaahay maad ka baqdaan, waa lays ogyahay Ciisow.
Gabadh si xun uga dhanaansatay reer tolkeed Ciise, waxayna soo qarxisay inaysan Ciise deegaan rasmiya ku lahayn gobolka Selel, meelna aysan ka soo gelin deegaanada degmooyinka gobolka Selel. Waxayna sheegtay inay Ciise gardaroonayaan oo ay ku gafayaan beesha Samaroon oo ay ku haystaan dhulkoodii ay weligoodba deegaanka ku ahaayeen. Haddaba gabadhan ayaa sheegtay inay u dhaxday iyadu beesha Samaroon oo ay u leedahay laba canug oo carruura. Waxa kale oo ay gabadhani tidhi weligoodba reerka Mamaansan la dhaho inaan layaal bay ahaayeen, waxayna la degi jireen Samaroonka, laakiin Ciisaha kale meelna kama soo galaan deegaanka Selel. Haddaba adigu markii aad dhuuxday hadalka gabadhan maxaad ka fahantay? Ma gabadh iska hadashaybaa mise hadalkeeda waxbaa ka jira oo ka runa? Adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhehdeed.